Horta sanadkii hore barwaaqaan joognay, xoolaha raqiisay ahaayeen. Hadda sanadkan xoogaa abaaray xoogaa ayaana saameeyeen. Marka hadda alxamdulilah cabsida hore ma jirto hadda alxamdulilah. Saa marka hore aan aaminsaneen cabsiyaan aad aan uga baqayn inaa xataa xoolihii dadka gobolka Banaadir jooga hataa inaa xoolo u keeni weynaan ka cabsanayn.
Halkani waa suuqa labaad ee ugu weyn suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool sida lo'da iyo ariga. Waa suuqa labaad ee lagu iibiyo xoolaha noocyadiisa kala duwan. Magaca suuqan waa Cali Ugaas, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa diyaargaroobigii ugu dambeeya halkan ka socda munaasabadda Ciidul Adxa oo ka harsan maalmo qura. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaan wax ka weydiinay sida ay u iibiyaan xoolaha iyo sidoo kale sida ay u saameysay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah geyiga Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay TV-ga ayaa waxay caddeeyeen in ganacsiga xoolaha uu yahay mid dhexdhexaad ah, iyagoona inta badan ku saleeyey xaaladaha xilligaani xoolaha ay marayaan.
Wallahi horta alxamdulilah, horta sanadkii hore barwaaqaan joognay, xoolaha raqiisay ahaayeen. Hadda sanadkan xoogaa abaaray xoogaa ayaana saameeyeen. Marka hadda alxamdulilah cabsida hore ma jirto hadda alxamdulilah. Saa marka hore aan aaminsaneen cabsiyaan aad aan uga baqayn inaa xataa xoolihii dadka gobolka Banaadir jooga hataa inaa xoolo u keeni weynaan ka cabsanayn. Hadda alxamdulilah xoolihii waa keennay, wixna waa noo dhiman yihiin, haddaan soo wadnaa. Maanta oo sabdiyaan soo bilaabnay. Marka hadda alxamdulilah xoolihii sida waxaa u malay habaqina dadka gobolka Banaadir. Waxaan u sheegaa xoolihii nagu filanna waan ii keennay. Xoolihii hadduu Ilaahay yidhaa wax yaroo sarakaca jiro, neefka ugu sareeyo $200 waaye, 180 ku xigto, 170, 130, 120, qof walba xoolo walba waa la helaa. Marka waxbaha ka baqina insha Allah. Gobolka Banaadir suuqan waa suuqa Cali Ugaas Xoosh, degmada Dharkeenley ku yaalaa. Aba waxaa keenayo sanadkii hore wadanka waxaa ku dhacay abaar. Ninkii 100 neef lahay maanta 50 neef camal gacantiisa ku soo hartay. Sarka halaas yaraa keenta ma ogiye, wax kaloo oo difference weyna ma jiraan. Waxaan sheegaa suuqa Cali Ugaas Xoosh wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley. Xoolihii oo aan oo ganacsida waa keenay, waa imaa kartiin hadduu Ilaah yaraa. Cabsina ha baqina, wax nooc walba helay, qof walba tabarteeda waa helayna, waa haynaa, diyaar waa kuwaasa, waa u diyaar. Haddana waa soo wadnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ha baqina, imaada, nooc walba helaysiin. Neefka ugu sareeyo moorada soo dhex galaan, kan ugu sareeyo qabso, $200 iska bixi, waa cabsiya ma leh.
Sanadkan qiimaha la kala siisto adiga 1200, 1000, 800, 500, suguntada saas waaye.
Waaya birimada?
1300.
1300 waaya. Marka maxaa ku hoos garanaya maadaama sare u kaca xoolahan sanadkan laga dareemayo?
Waxaa looga dareemaa abaaraa dhacay, abaarihii wixii dhacay, wixii dhiigle waa yaraadeen. Hadday yaraadeen wax gacanta wax laga siiyo oo badar la siiyo maahane wax kaleeto dhiig lama jaraan. Waxay sare kaca waxa ku keenay saas waaye. Marka loor
Soo abaaraha saameyn intee leeg ayay ku yeesheen xoolaha, maadaama ciiddu inta badan dadka ay yihiin kuwa ugu badan ee xoolaha iibsadaan?
Haddaba waa suuqa haddaad timaado waa arkaysaa wixii dhiigle iyo wixii caata ah oo haddii la kudmaayo xayeysiya waxaa badan waa xayeysiga. Maadaama ay wixii ay yihiin raashin la soo siiyo gacan laga siiyo ruux ay daaqaan isla mid maaha, ma ogsantahay, oo lacag laga baxsho. Wax lacag la gelshay aa dhiigle. Wixii haddii la kudmaayo la deeyana haddii la nafay sidaan maahan nacfi kaleeta male. Waxay sare kaca ku kacay saas waaye.
Hadda suuqa qiimihiisa aad u fiican yahay. Xoolaha markii hore cabsiyaan ka qabnay, abaaro iyo jiilaalaa jireen. Hadda alxamdulilah Ilaahay roobna siiyey, xoolihii waa noo fiicnaadeen. Qiimahan hadday aadaan ugu shakisanan ama qiimo badan xoolaha ma idinku qaaloobaan isdhehin. Qiimaha maasha Allah aad u fiican yahay. Eriga berimada 200, 180, 190, adiga macquul ugu badnaan macnaha 150. Adiga qiimaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, waxaan ugu bashaaraynaynaa inay soo dhowaadaan suuqa Cali Ugaas, inay ku soo dhowaadaan qiimo macquula iyo weji furan iyo dad oo dadkooda u baahan, ganacsato oo furfuran oo xoolahoodana mar walba inay gataan diyaar u ah. Bulshada kale wax walba dareemi karnaa culeyska wixii gobolka Banaadir ku soo kordhay, annagana waa nagu soo kordheen. Culeys waa iska jiraa, laakiin alxamdulilah xoolaha waxaa nooga yimaadeen Buur Hakaba, degmada Saakow, Salagle, Yaaq Bariweyne, oo si khaasan xoolaha 100% ay ka yimaadeen Yaaq Bari Weyne. Dadka waxaa ka mid ah ganacsada khaasan Yaaq Bari Weyne xoolaha ka keento. Waana ku qanacsannahay qiimaha iyo wax walba ku qanacsannahay. Waxaa codsi aan diraa dowladda aan u diraa oo inay lacagta shilin Soomaaliga oo naga go'ay Darteeda oo xoolaha dadka oo ganacsada dhib badan ay u galeen ganacsi Soomaali, dowladda waxaan ka codsanaya inay lacag shilin Soomaaliya noo soo saarto ama kii yeelo bakhaarada ku xareysan inay noo fasaxo insha Allah.
Maasha Allah, suuqa si fiican uu dhaqdhaqaaqa fiican yahay. Welina hadda erima bilaabanayn, laakiin ciidda maanta bisha 6 ay maraysaa. Marka maanta sanadkii hore iyo sanadkan faraq weyn u dhexeeya. Waa sanadkan hadda eriga qaali waaye. Eriga hadda ugu berimaraysan 250, 300. Suguntada waxaa la gadaa 150, teersada waxaa la gadaa 95, 100. Marka alxamdulilah, waa suuqana si fiican uu kala kacsan yahay. Marka maasha Allah, waa suuqa kolley ciidda waxaan ku faraxsannahay anaga xoolaha iyo shacabka si fiican u kala iibeysta, u kala qanacsada aan ku qanacsannahay. Xoolaha waxaa keenaya xoolaha abaar badan ay soo mareen, Allahu mustacaano, waa xoolihii waddanka ka yaraaday. Allahu mustacaano, wadankii xoolaha waa dhamaadeen. Marka waxaa keenaya gobolladii xoolihii ka yaraadeen, waaba zaa'id abaar badanaa la soo maray. Xoolihii markii 500 oo 5000 iyo 6000 suuqii imaadi jiray ma imaadaya, waxaa imaadaysa 400 ama 300 oo neef imaadaysa. Dadkiina ganacsatadiina tirada ay ka badatay, waaba neefkiiba intaasoo kun iska daba sugayso waaba qiimaha. Wallaahi waxaan ugu talagalnay waa xoolaha inaan la gada siirkii joogaan oo ma la dhaafaan lagu bixiyey, laakiin xoolaha hadda waa qaali, waa qaali. Waaba hadda waxaa gabalaa looga soo bixiyo 200, 220 aaba looga soo bixiyo baabuur iyo waxaas uu sii dambeeya. Marka alxamdulilah, waa suuqana suuq barwaaqaysan waaye. Haddana ciidda waa soo bilaabatay, xoolaha shalay ay soo bilaabatay, jimcada maanta oo laba eh. Alxamdulilah, waa hadda loodana walaahi iidana ma qabubana. Looda iyo ariga waa iidana faraq weyn u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan. Loodana iidana qiimo badanaa ku darsamay. Neefkii looda oo 500 sanad hore la gadaay, 800 iyo 700 iyo 1200 ay kala marayaan hadda. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah, xaalkeena Ilaahay waa noo gargaaray. Hadda suuqa sidii hore waa dhaamaa. Irigii la gedi jiray 50, 70 la gaday, hadda irigi waxaa la gadooyaa 200, 300. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iidihii hore iyo iidan isku mid maaha. Iidan farxad weyn baa hadda rajeynayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Neefka ewel waxaan ku qali jirin $2 ma rabtaa, $3 ma rabtaa na la dhihi jiray, laakiin hadda maasha Allah waa iid waaye. Kuley annagaa sidaa rabna u hadleyno 15, 20 waa saddexda maalmood iidda keliya un hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waa adiga xaalkan saasoo isku jooga, waa xoogsataa iska nahay, maalina waa iska helnaa, maalina waa iska waynaa. Laakiin hadda mago waa labadaa maalmood niyaddeena aaday u dhisantay hadduu Ilaahay awood ilaah raali ka noqdo. Hamigaasaa leenahay. Wallahi waxaa ansixin kara sida hadda aanan wada arkoyno, waa kana intaanu qalaaya wadanahay suuq, waa kana ariga waa wada dhoowan yahay. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, waqtigii hore annaka waxba noloma quureynoba, qalaayaleba iska aheno, waxaana la dhahay $2 ma rabtaa, $3 ma rabtaa una la dhahay. Laakiin hadda waxa waaye saddexda maalmood hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan rajaynaynaa inaan annaka sidaa u hadalno $20, $15 neefka aan dhahan. Waa uun 3 maalmood gudaheed wax ku kooban waa hadduu Ilaahay awood ilaah raali ka noqdo, waa sidaas waa.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii raadiyo haddanan, degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay,